Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, waa barnaamijkii U Halgan Naftaada. Feedback baa idinkaga wada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, barnaamijka weli wuu socdaa isqoridii. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalkii u baahan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Barnaamijka ma ahan cilaaj keliya walaalaha qaaliga, waa tababar nafsadeed oo dhammaystiran, 20 cashar oo meesha lagaa haystaa ku ogaanaysid iyo sida ula dagaalamaysid cadowga, cadow kaste walaalaha qaaliga saa ula dagaalami kartid weeye. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka, barnaamijka walaalaha qaaliga, barnaamijyada social media ku jira dadka cilaajleyda oo dhan haystaan ma ahan walaalaha qaaliga, wuu ka bedelaya, waayo walaalaha waxay ii sheegeen in macnihii aysan dad badan ay soo maray cilaajyo badan ay soo maray, barnaamijkaygan oo kale aysan arkin. Anigana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in badan baa walaalaha qaaliga dulmanaa, in badan baa walaalaha qaaliga dhulka igu jiidayseen. Ilaahay raxmaanka raxiimka waan ka ducaystay, Ilaahay baan baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan igu aadiyo. Alxamdulilah, barnaamijkayga maqbuulo ayuu noqday walaalaha qaaliga. Alxamdulilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax uu ku farxo arko wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat." Ilaahay baa mahaddaa iskale walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, waan guulaystay, walaalahana way guulaysanayaan. In badan baa ducaysanaya Ilaah raxmaanka raxiimka barnaamij socda oo dadka anfaca inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Alxamdulilah, maantay gacanta ku hayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha waxaa leeyahay guulaysta walaalayaal. Walaalihii kaloo noo baahan walaalayaal, soo dhawaada. Feedbackna waa idinkaga wadaa barnaamijka, ma fahantay walaalaha qaaliga? Barnaamijkaygana toos uma sheegi karo walaalayaal, oo social media uma sheegi karo. Walaalaha ay fahmi karo way fahmaya, cadowgu wuu badan yahay, ma fahanteen walaalayaal? Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij lagu barayo nafsadaadii, 20 cashar ka kooban. Sidoo kale waxaa ku jira tababaro, cilaajyo aad iyo aad u qiimo badan baa ku jira walaalaha qaaliga. Walaalkii ka faa'iidaysana waa soo dhaweyna, khidmad weeye. Walaalka iska soo hadlay free igu sii dhaha walaalayaal, waxa qofkan waxba quurin waa xasad. Ogaadayaa, aniga meesha social media weeye walaalayaal, cadow badanna waa lee. Hore baa qisaskayga soo hadlay, YouTube-kayga si fiican u fiirsada. Marka qof intuu ila soo hadlay "Faadmay, free igu geli", iskama gelinayo walaalaha qaaliga, ma fahanteen? Iskama gelinayo, waayo qofkan wax iga dhin waa wax la gartay, laakiin qofkan waxba quurin waa xasad. Ogaada, ma fahanteen? Ogaada, ha igu soo khaldaminina, ha igu soo degdegnina, taasaa idiin sheegaya. Walaalkii dhaha wax iga dhin waa meesheed. Midda kale, barnaamijkayga anigaba lacag baa kasoo gada, ma fahante? Anigaba lacag $1000 ku dhow baa kasoo gada, ma fahante? Ciyaar ciyaar markay taa iska soo gashid, iska kaysi ama intaa luuqa iska soo gashid, muxuu yahay guruubyada la gadanaya iska dhe walaali. Alcilmu nuur, ma fahante? Waljahlu dhulum, ma fahante? Meesha isdhigtid baa le. Barnaamijka waxa way u halgan naftaada. Naftaada haddaa u halgantid, meesha isdhigtid baa taallaa. Maalintaa heshid wax walba iyo meeshaa ka tabanaysid iyo siduu yahay haddaa heshid, cilmigii waa hesha walaal. Cilmigu waxa wax walbo daliil la weeya walaal, ma fahanti? Itqaan leh, ma fahanti? Ma aha wax la iska dhahay iyo wax macnihii meelaha iska taagtaan, wax la iskaga soo hahadlay ma aha, ma fahanteen walaalayaal? Walaalkii rabaa inuu si fiican ii ogaadana, YouTube channelkayga tag walaal. Wax walba daliil baa anigu sameynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu isii cilmi igu filan. Marka cilmigaygan YouTube iskama soo dhigayo, waayo meeshaan aalo iyo meesha ay dhigteen waa ujeedaa. Marka walaalayaal, dadaal wacan baa idin leeyahay. Walaalkii ila soo xiriiray barnaamijkan raba waa soo dhaweynayaa. Walaalaha sidoo kale ku jira barnaamijkayga, qofkii barnaamijkayga iga gudbiya aakhiriya adduun macafin, ma fahanteen? Cadowgu wuu badan yahay, ma fahanteen? Walaalaha igu xiran YouTube-ka iga xiran, walaalaha ku jira intooda badan, soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Waxaa idinkaga wadaa feedback barnaamijkaas idinkaga wadaa U Halgan Naftaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha dadaalay, axbaabi, dadku isku meel ma yaalaan. Walaalaha dadaalay isla markiiba way arkeen guulihii, ma fahanteen? Afar qof baa afar qiso idinkaga wadaa walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, qisada ugu horeysa waxaa iskale gabar. Gabadha waxay tiri: "Faadumoy, markaa sameeyey cilaajyadii aa isiisay abaayoy oo aad iyo aad ugu dadaalay, dhowr beri markaa sameynayay, ma habeen habeenada kamid a maalintii oo dhan aan soo akhrisanayay xashaga cilaajka ay siisay, habeenkii markaan seexday waxaa la iga hayn jiray madaxa. Waxaa la igu yiri operation baa lagugu sameynaya, qaliin. Waan diiday. Muddo badan baa madaxa la iga hayay. Markaan foorarsanay inuu madaxu iga dhacayo u malaynayay. Aad iyo aad baan u xanuunsanaa. Waxaa dhacday inaan markaan akhristay Aan subaxii soo toosay anoo fay a meel layga hayn. Madaxii waxay tiri waa foorarsaday mise waa caafimaad qabaa. Waan maxay sheeg saasaan iri, waa caafimaad qabaa. Dhinac kasta u jeestay, alxamdulilah. Waxay tiri odaygii baan wacay, war waa caafimaad qabaa, war madaxii waa ii fiicnaaday, war alxamdulilah. Dib baa u fiirshay barnaamijkii aan sameeyey, alxamdulilah, waa ku caafimaaday tiri. Gabadha koobaad gabadhaas weeye. Ilaa Raxmaanka Raxiimka caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Dadaal walaal, marna ha ka tegin barnaamijka, waad guuleysanaysaa insha Allah. Wax walba ku haya waad ka guuleysanaysaa. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tiri: "Faadimo abaay, markaa cilaaj ka bilaabay," bay tiraahday, "alxamdulilah, waxaa dareemayaa guulo badan baa dareemayaa," bay tiraahday. "Aniga waxaan ahaan jiray," bay tiri, "qof xanuunsan. Waxa igu dhacayna waan ogahay," bay tiraa, "sixir iyo waxa igu dhacay il," bay tiraahday. "Waxaan ahaa," bay tiri, "qof aan waxba ahayn. Habeenkii ma seexan jirin," bay tiraahday. "Riyooyin xunxun baa haddaan seexdana riyooyin cabsile baa ku riyoon jiray, anoo meel dheer layga soo turi, markaasa soo boodi jiray," bay tiri. "Sidoo kale mas baa ku riyoon jiray," bay tiraahday. Waxay tiri maalmiha cilaajka waday intiiba alxamdulilah Ilaahay wuu iga kaxeeyey subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxay tiraahday 2 maalmood isbuuc kamid ah ma aana kici jirin, aad baan u xanuunsanaan jiray, bay tiri. Caruurtayda iyo sawjkaygu way i yaqaaneen, bay tiri, maalmahaas layguma xisaabtami jirin, bay tiraahday. Waa maalinta Talaadada iyo maalinta Isniinta. Waxay tiraahday Faadumooy, markii shalay iyo daraad, waxay tiri caruurtayda waxay dhaheen: "Hooyo, maxaa samaysay? Hooyo, maasha Allah." Sawjkaygu wuuba ogaa barnaamijkaa sameynaa. "Walaale, barnaamijkaa ku fiicnaata, wad." Markii ugu horreysana gabadhan waxay tiraahday barnaamijka ay soo gelaysay, markii ay tiraahday "Abay, waa soo gelayaa," way daahda, ma fahanteen? Anigana maana ku celin. Markaas ugu tiri: "Faadima, sawjkayga igu soo dhiirigeliya intaan raba inaa iska daayo, layga riixay barnaamijka, iska daa kan," shaki iyo waxaa maskaxayay kusoo noqnoqonay. Walaalaha qaabka u fakara, maarata, lacag baa lagaa qaadaya, kan waa shayaadiinta, wax xun oo lacag oo kaa baxay oo noloshaada ku bedelmaysa. Walaalaha qaaliga, ka warrama. Marka dadaala, walaalaha qaaliga, shayaadiinta yaysan macnihii idinka kaxaynin barnaamijyada wanaagsan ee noloshiina bedelaya. Barnaamijkayguna sida barnaamijyada kale oo kale ma aha, walaalaha qaaliga. Barnaamij cilmi lagu barayo way, 20 cashar oo dhammaystiran. Runtii wallahi 20 cashar 2 saacadood baan ku jiray, halka cashara 2 saacadood baa ku jira, walaalaha qaaliga. Marka ma ahan dadka waxyaan waxaasaa samee iyo kan samee ma ahan, walaalaha qaaliga. Waxaa lagu barayaa meesha lagaa haysta, waxa ku haya, wax walba cilmi bay leeyahay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta. Marka gabadha waxay tidhaahday waa Faadimo, waa ka fiicnaaday, bay tiri, riyooyinkii, caajiskii labada maalin ay qaban jireen waa ka fiicnaaday. Sidoo kale waxay tiri bishaarada kale aan kuu wada, Faadimkan markaa cilaajkaa sameeyey, bay tiraahday, waxaa dhacday, bay tiri, caadi anoo usoo jeeda, hadde waa anoo hurdin ayaa waxay tiraahday shayaadiin fardo wata baa saa iisoo hor istaagay. Waxay u samaysnaa, bay tiri, sida filin kaartoomada, waxyaalaha ay sida shayaadiinta ay ka mathalyeelaan gaaladu, maaragta, waxa shaydaan, sawirada xunxun ee foosha xun, sidaasoo kale waxay tiri waxay u badan oo waxay tiri fardo wata baa waxay tiri hal mar waxaa samada saasa samada u dilaacmatay, u kala barmatay, waxaa kasoo degay seef, kulligood dhulkaa lala simay, way laysay seeftii, kulligood dhulkay sameen. Alxamdulilah, waxay tiri taasna waa arkay, Faadimo, waa balaayadii oo Ilaahay ka kaxeeyey gabadha. Sidoo kale waxay tirahday gabadhan Faadimo, alxamdulilah bay farxad nuur, aniga dhan qurux baa noqday, bay tiri. Sawjkayga, ilmahay waxay hooy maxaa marsatay? Hooy, qurux baa noqotay. Ka warram, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, tabaarak Allah. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, wax walbo qurun ah, wax walbe buu kaa saaray, walaalaha qaaliga ah. Cadowga hala iska dhiciyo. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ila soo wadaagta iyadana. Gabadhana maasha Allah tabaaraka raxmaan, barnaamijkan qeyb kamid ah digriyada aniga aan siiyey ee cilaajkeena ku jira qeyb kamid ah bay gabadha horey u waday. Marka waxay tiri: "Faadimoy, digriyada horey baan usoo waday, kuwa qaar kamid ana maanan aqoonin, cilaajyo badan baa soo maray, weligay maanan ku arkin," bay tiraahday. Marka maasha Allah, kuwa aniga marka iga qaadatay iyo kuwa horey u waday oo aan anigana siiyey baa idiin kala saaray, walaalaha qaaliga. Aniga cilaajkan siiyey gabadha waxay tiraahday: "Faadimoy, habeen baan," waxay tiri, "aad u akhriyey," bay tiraahday, "cilaajkii waan seexday, waa la imatajiyey," bay tiri, "waa la imatajiyey, matagba waa matagay, waa matagay," bay tiri, riyada dhexdeeda waa matagay. Markaa soo toosay, waxay tiri, matagii oo maryahaygii oo dhan oo wada matagaa soo toosay, bay tiraahday. Waxay tiraahday niyadeyda waxaa la ii sheegayey oo aan markii aan matagayay aan akhrisanayay, maxay sheeg, dikriyadii dikri kamid ah, maxay sheeg, aayadihii Qur-aanka aayad kamid ah baan akhrisanayay, bay tiraahday. Waan soo toosay, waxay tiraahday Faadime, aayadii baan bilaabay, 8 saaca soo kacay, waan qubaystay, wixii baan iska dhaqay, aayadii baan bilaabay, alxamdulilah. Waxay tiraahday Qur-aankan aan akhrinayna qeyb kamida, waxay tiraa, baan bilaabay, aad baan u badiyey, bay tiri, maalin. Marka waxay tiri lambar badan gaaray baa guriga wax ka qarxeen, bay tiri, bug wax maxay qarax camal ah. Waxay tiraahday waa orodnay, qiiq baa xataa ka baxay gurigii, waa orodnay, bay tiraahday.
Waxaan aadnay, bay tiraahday, maxay banaanka. Waxaan u sheegnay, waxaan u yeernay nin fuundi ah. Waxaan idhahday, korontada meesha korontada fiiri. Korontana ma halaabin, waxna ma halaabin. Meeshii qiiqii iyo qaraxii ka dhacay ma garanaya, tiri. Guriga waxay tiri meeshaas oo korontada ku taala, saacadda korontada, waxay tiri waxbaa gow gow waxaa ka yeeri jiray mashiinka juuska markii la shiidayo, maaragta, oo kale giririigtaasaa ka yeeri jirtay, bay tiraahday. Meesha wixii way dabeen, bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxay tiri Faadmay, waaga waa hore oo dikriga aan waday, bay tiraahday, waxaa dhacday, bay tiraahday, oo aad aan u badiyey maxay aaya qur-aankaasna, waxaa dhacday, bay tiraahday, cunug anoo iskuul u diraaya oo cunugii kabihii uu buraashanayo oo saa u fadhiyo, anigana aan sugayo albaabka inaa xirto. Ilmo waaweyn wey, albaabka inaa xirto, ayagana horay gaariga ay ka raacaan. Waxay tiraahday, uu yidhahay, "Hooye, kaalay." Cunugii, "Kaale, albaabka xir, hooye." Waa soo kacay, bay tiraahday. Cunugiin intaanan gaarin maxaa gurigaygina qolkaygina ka baxay baas, waxay tiri halkaa dhabarkaa waxaa la iiga sameeyey camaliyad. Waxaa moodid sakiin wax sag sag. Waxay tiri waxa u macaansanaya in la iga soo saaro aan u macaansanayo ayaa, waxay tiri, saa la iiga soo saaraya, bay tiri, saas la iiga soo saaray, waa u macaansanay. Wiilka wuxuu dhahay, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa?" Waa hal marba waxay tirahday waxaa furdug meesha aniga bas arkaya, nin baa meeshii kasoo baxay, bay tirahday. Ninkii waxay tiri cunugii kabihii buu ka tillaabsaday, banaanka iridku u baxay, bay tirahday. Alxamdulilah, waa wax ku jiro Ilaahay ka saaray subxana watacaala. Muujeeda walaalaha qaariga, camaliyad caadiga gabadha lagu sameeyey, wixii way ka baxeen, alxamdulilah. Waxay tirahday Faadime, fudayd badan baa dareemayaa. Intii labada arrinba aan ogaaday, waxyaalo badan iyo culaysyo badan baa iga degay, bay tiraahday. Barnaamijka qeyb kamid a horey u waday way gabadha, laakiin qeybta mataga aayad ay ku matagtay, aayadda ay ku matagayso wuxuu ku jira cilaajkeena oo hadda intaa aayadda ay ku matagaysay wey. Walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye cilaajka intay waday, maasha Allah. Ilaahay walaalaha ha ku caafiyo dhammaantood. Qisada ugu dambeysay afraad, walaalaha qaaliga ah, gabadha ay la soo wadaagtay. Gabadhan, walaalaha qaaliga ah, waxa odaygeediibaa wuxuu ku maqnaa wadankii Africa ayuu ku maqnaa, wadankeeni hooyo buu ku maqnaa. Caruurtii baa marka wadankii joogtay oo waxaa hayay gabadha faamilkeeda. Qurbahana de waa aragteen, muddo badan, sanado badan baa lasoo maqnaanaya. Marka waxay tidhaahday reer kale u degan, reerkii kale u tagay, caruurtii oo isku magaalo degan yihiin muu soo salaamin, bay tiri. Aniga way soo wacday gabadha iyadoo murugaysan oo dhibaataysan. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay intaasi intaasi intaas akhrisay suuradahaas, insha Allah Ilaah wuu kuusoo jeedinayaa ama Ilaahay subxaana watacaala xaquu tusayaa, because qofka bini aadanka horey baan kugu soo sheegay, dadka kibiraaniga, dadka ad adag, dadka macnihii maxaa ii sheeg aana xaqooda garan, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Waxaa jira waxyaalo loo adeegsado si Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah kuugu soo dumo. Dee Ilaahay talada u saaro, Ilaahay baa subxana watacaala quluubta bedeli kara. Qofka dadka kuugu wanaagsan baa kuugu necmaan kara, ma fahantay, oo cadow kuu noqon kara. Qofka dadka kuugu maxaa sheeg xun baa Ilaahay subxaana watacaala raxmad kuu gelin karaa. Marka Ilaahay baa raxmadda bixiya. Waa u sheega, waxa kule Qur-aanka akhriso. Ninkii intuu soo duulay wadankii uu socday intuu tegey baa airportka laga soo celiya, bartii ilmihii joogeen lagu celiy. Ka waran walaalaha qaaliga awoodda Ilaahay subxaana watacaala? Ilaahay baa mahaddaa iskale na siiyey dikriyada cajiibka ah, Qur-aanka Ilaahay sidaa u isticmaali lahayn inaan baranno weeye, ma fahantay walaalaha qaaliga ah? Inaan ku dadaalno weeye, cilmina weeye. Saa u isticmaali inaa barato cilmi bay u baahan tahay, maahan saa iska dhe iyo kan iska dhe, ma ahan walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisaskaasa walaalaha qaaliga idiin wadaa, ka faa'iidaysta. Qisooyinkii kale waa idiin soo gudbinayaa. Maanta qisas istikfaara hadduu Ilaahay idma idiin soo gudbinayaa. Waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada walaalihii u baahan, walaalihii kalena walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye in macnihii la dadaalo weeye. Sidoo kale cilmiga in la barto weeye, maahan iska yaaco maalin walba dikri u yaac, ma ahan. Cilmiga muhiim weeye walaalaha qaaliga ah. Marka kheyr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Like-ta ha iga bakaylinina, share-ta ha iga bakaylinina, statusyada WhatsAppka ii saara. Khayrkan oo gudbinaysaan walaalaha arkaya ka faa'iidaysanaya idinkana. Man dalla khayran ka faacilihi, qofkii walaalkiis khayr tusiyey isagoo sameeya lamid taha. Taasoo kale walaalaha qaaliga idiin mid tahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Walaalaha ijecel waxaa leeyahay walaalayaal, walaalayaalow, maasha Allah, ii dadaala, ana waa inii soo dadaalaya, waa idin xasuusanaya. Laakiin hadday ay xasuus jirin, anigana waa idin ilaawaya walaalayaalow, because muhiimada nafsadayda ii ah walaalaha qaaliga. Walaalo badan baa, "Faadumooy, maxaa nooga soo daahaysaa?" Maxay sheeg, waxaa maxay sheeg, maxay sheeg.
YouTube-ka dadku waxay kuma ina adduunyo rabta. Aniga dad waxay dhaheen wax iga quseeya malahan. Aniga nafsadayda iyo muhiima, aniga Ilaahayna waxa naga dhexeeya Ilaahay iyo aniguba waa ognahay, ma fahanteen? Marka waxa idin leeyahay, walaalaha qaaliga ah, ii soo duceeya, iina share gareeya barnaamijka, like-na ii saara, commentiyo qurux badana ii reeba. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Inaa ii baahan tihiin inaa i tustaan weeye, ma fahanteen? Hal qof iyo laba qof waxay leeyahay waxaas. Marka muhiim maahan hal qof iyo laba qof, ma fahanteen? Iyo wax waqti lagu dhumin karo maahan. Macalinku markuu arday raadinayo, arday badan buu raadiyaa. Class hal qof fadhiya cid la joogaysa ma laha, ma fahanteen?